Dagaal 6dii subaxnimo ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ciidamada xoogaga SSC waxa ay kula wareegeen halkan oo ah xerada Gooja Cadde oo ciidamada milatariga Somaliland ay kasoo duqan jireen magaalada Laascaanood. Dagaalkan saaka ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa ciidamada xoogaga SSC dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu qabsaday gaadiidka dagaalka oo iskugu jira taangiyo, waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah ciidamada xoogaga SSC oo ka warbixiyey.
Ilaa iyo maraagii nimankan waan soo bacsannay, hantidoodii, gaadiidkooda waan qaniimaysanay. Suuyo iyo kaarayaal baa arkayseen oo ciidanka SSC uu dushooda ku baashaalayo oo sawirrada iskaga qaadayo. Inta hadhayn oo haddeer haraadigoodana waan cayrsanaynaa, ilamaa Og baan cayrsanaynaa, ilamaa Burco waan cayrsan doonaa. Dadka SSC waxaan sheegaynaa inay faraxsanaadaanin, ciidamadoodana ku kalsoonaadaan geesiyiinta ah. Waxa weeye waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo inoo soo itay. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin qalbiyadeenna ka guuxaysa.
Waxaan ka soo hadlayaa taliska Gooja Cadde. Saaka waxaan ku faraxsanahay, saaka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka dhawayo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yidhi: waxaan ku furaynaa buugga Jaamac Kadiyo taliska Gooja Cadde. Aad iyo aad baan hadalkaa uga dhawaynay saakay.
Muuse wax badan buu ku hayay ciidankii, waa hayaa ciidankii qaranke. Waxa haysa gobolka Sool, gobolka Sool, arsuga, arsuga, gobolka Sool maaragta. Wallaahi bilaahi tallaahi Berbera u dekada oo wallaahi baan Burco iyo Hargeysana waa laga qaxaya.
Gobonnimadii iyo guushii ugu weyneyd baynu gaadhnay. Waa in yar aynu ku sii darno oo dalkeenna xoraysano ilaa labada gaatama yahay. Marka dhammaan reer SSC waxaan leeyahay guulaysta, hambaliyo, dal iyo dabad meelaad joogtaanba. Halganka hadduu saaku mid cusub inoo bilowday, wejigii labaad waynu guulaysannay. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, xerada Gooja Cadde.